الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii lixaad oo ka mida duruusta kitaabkii Riyaad الصaalixiin lishaykh alimaami Muxyidiin Yaxya bni Sharaf Annawawi raximahu allahu tacaala. Waxaan soo bilownay baabu towbati yaan soo bilownay. Waxaan ku soo dhex jirnay sheekha hadalkiisii uu toobadda ka hadlahayey. Wuxuu yidhi raximahu llah: wayajibu an yatuuba min jamiici dunuubi, fain taaba min bacdihaa saxat towbatuhu cinda ahli alxaqi min dalika addenbi wa baqiya calayhi albaaqi. Wayajibu waxaa waajiba an yatuuba inuu ka toobad keeno axadku min jamiici dunuubi dembiye dhammaantood inuu ka toobad keeno yaa waajiba. Ee fa in taaba hadduu ka toobad keeno min bacdihaa dembiyadii qaarkood hadduu ka toobad keeno, saxat towbatuhu towbaddiisu way ansaxaysaa waana soconaysaa cinda ahli alxaqi dadka xaqa ehelkiisa ah agtooda, min daalika dembi dembigaas toobadda uu ka toobad keenay waa ansaxaysaa dadka xaqa u saaxiibka ah agtooda. Wa baqiya calayhi waxaana ku haray markaas albaaqii dembigii haray baa ku haray oo kaasna la doonayaa inuu ka toobad keeno uu ka soo noqdo. Ahlulxaq wuxuu ula jeedaa Ahlusunna yuu ula jeedaa, waxaana ka soo horjeeda qolyahan alwaciidiyatu loo yaqaano yaa ka soo horjeeda, oo khawaarijtii iyo muctasiladii, gaar ahaan nimankii la odhan jiray almuctasila la odhan jiray, oo waxay leeyihiin in dunuubta oo dhan uu ka toobadkeena mooyaane dembi hadduu faraha kula jiro inta kale toobaddu kama ansaxayso, dembigaasna naar buu ku mutaysanayaa, naartaasna wuu ku waarayaa. Sidaas ayay muctasiladu leedahay. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi ahlulxaq sidaas ma qabaane, waxa ay qabaan qofku hadduu dunuub ku dhaco oo dembiyadii qayb ka mida uu ka toobad keeno, dembigaas uu ka toobad keenay in toobadkeenkiisa Ilaahay uu aqbalayo subxaanahu wa tacaala, dembiyada intoodii kalena ay ku harayaan. Saasuu yidhi. Waqad tadaaharat way isxoogsatay dalaa'ilulkitaabi wasunna, qur'aanka iyo sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabahay ku tusinayaani waa isku xoogsadeen. Wa ijmaacul ummati ummadda ijmaaceedu waa isku xoogsadeen calaa wujuubi towbati toobadda waajibnimadeeda, sida qur-aanka kariimka oo ku tusay, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu ay ku tusayso, iyo sida ummadda muslimka isku raaceen. Dhammaan saddexdaasiba waxay isugu tageen oo isku xoogsadeen oo isku caawineen, asagoo qaarkoodba qaarka kale uu xoojinayo in towbad Ilaahay xaggii loogu soo noqdaahi ay waajib tahay. Qur-aankii buu markaa ka bilaabay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: watuubuu ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u soo noqda, jamiican xaala aad dhan tihiin. Ilaahay xaggiisa u soo noqda xaal aad dhan tihiin, ayuha almu'minuuna, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, lacallakum tuflixuun, markaas Waxaa xaqiiqo ah in aad liibaanaysaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembidhaaf weydiista, maxaa yeelay innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khafaaran, mid dembi dhaaf badan baa Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u soo noqda, towbatan, soo noqosho xag Ilaahay u soo noqda, nasuuxan oo khaalis ah, towbad khaalis ah oo dembi dheehay uusan jirinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u soo noqda. Marka towbadda nasuuxa ah ereyo badan yaa laga soo guuriyey dadkii wanwanaagsanaa ee salafu saalix ridwaanullaahi tacaala calayhim. Waxaa ka mid ah hadalka laga soo guuriyey Cumar ibnu Alkhadaab iyo Ubay ibnu Kacab radia allaahu canhumaa inay yidhaahdeen: altawbatu nasuuxu an yatuuba min addenbi huma laa yacuuda ilayhi. Towbatu nasuux waxaa la yidhaahdaa ruuxu inuu dembi ka toobad keeno, dib dambena uusan dembigaas ugu noqonin, kamaa laa yacuudu labanu fi darci ama ila darci, sida caanihii lasoo lisay inay naaskii ku noqdaan aanay u suurtogelaynin, saasoo kaleeto dembigii uu Ilaahay uga toobad keenay waa inuusan dib dambe ugu noqonin. Alxasan Albasri raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi asaguna: an yakuuna cabdu naadiman calaa maa madaa, waa inuu ahaadaa addoonku mid ka shallaysan dembigii horey uga dhacay, mujmican calaa an laa yacuuda ilayhi, oo go'aansaday inuusan dib dambe dembigaas ugu noqonin. Dembigii hore ka dhacayna waa inuu addoonku ka shallaysan yahay, dembi dambena waa inuusan ku noqonin. Alkalbiyu wuxuu yidhi: hiya an yastakfira billisaani wayandama bilqalbi wayumsika bilbadani. Towbatu nasuux waxaa la yidhaahdaa carabka oo Ilaahay dembi dhaaf laga weydiisto, qalbiga oo dembigaa laga shallaayo, xubnaha iyo jirka oo dembigii laga celiyo, yaa towbatu nasuux la yidhaahdaa. Marka ereyadaas iyo ereyo badanba waa ay leedahay nasuux. Marka macnaheedu waxa weeyaan khaalisa wa saadiqa, waa sidaa wey. Waxa uu yidhi Imaam Ibnu Qayim raximahu llahu tacaala, sida sheekhan Ibnu Callaanka uu ka soo raray, isagoo yidhi: waqaala Zarciyu, Zarcigaasna wuxuu ula jeedaa alimaam Ibnu Qayim raximahu llahu tacaala fii kitaabihi Sharxi Almanaasil, Manaasil Saa'iriin lisheykh Alharawi, kitaabkan Madaarij Saalikiinkuu ku sharxay, wuxuu yidhi: annusxu fi tawba yatadamanu halaathata ashyaa. Naseexa iyo khaalisnimo towbadda dhexdeeda ahay saddex shay yay jamcinaysaa. Midda koowaad waxa weeyaan tacmiimu jamiici dunuubi waistiqraaquha. Towbaddu waa inay wada gaadhaa dhammaan dembiyadii ruuxa uu ku jiray oo dhan, bixaysu laa tadacu denban ilaa tanaawalathu, dembi ay ka tegaysaa lama arko ilaa way gaaraysaa. Marka towbatu nasuux shardiga koowaadi waxa weeye oo ay leedahay waa in dembiyada oo dhan ay toobaddaasi wada gaadhaa oo ruuxu uu ka wada toobad keenaa dunuubta dhammaanteed, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu yidhi: Ilaahay u toobadkeena. Athaani ijmaacu alcasmi waasidqi bikulliyatihi calayha, waa inuu go'aankiisa iyo runtiisaba isugu geeyaa toobaddaas, Bixaysu laa yabqaa cindahu taradudun walaa talawumun walaa intidaar, waa inuusan ka joogin oo ka noqonin toobadkeenka. Bal yajmacu calayha kulla iraadatihi wa casiimatihi mubaadiran biha, waa inuu awooddiisa iyo doonistiisa iyo rabitaankiisa waa inuu isugu geeyaa toobadkeenka asaga ah. Arrinta saddexaadi waxay noqonaysaa takhliisuhaa min alshawaa'ibi waalcilali alqaadixa, waa inuu ka saafi yeelaa wax alla wixii dheehi lahaa oo dembi ah, waa inuu ka saafi yeelaa, waana inay toobaddiisu ay tahay mid Ilaahay cabsidiisu ay u geysay iyo rabitaan uu doonahayo Ilaahay agtiisa waxa ahaaday. Saddexdaa shardi markii la helo yaa waxaa la odhan karaa axadkani toobaddiisu waa towbad nasuux ah saawi. Qad nasaxa fiiha taa'ibu, taa'ibkii ayaa maaragtay daacad yeelay oo nadiif ka dhigay toobaddiisii. Walam yashubha biqishin, wax qashin iyo maaragtay khiyaano ah oo uu ku daray lama arko, lama arko weeye. Markaa nasuux bimacnaa mansuuxun fiiha oo waa facuul oo bimacnaa mafcuul ah, macnaheedu waa sidaas, sida maalanba rakuuba xaluuba loo yidhaahdo, bimacnaa gaadiidkii la fuulayey iyo xoolihii la soo maalayey rakuubatun iyo xaluubatun loo yidhaahdo, oo loola jeedo markuubatun wa maxluubatun loola jeedo. Saasoo kaleeto nasuuxuna waa mansuuxun fiihaa, dhexdeeda la khaalis yeelay oo daacadnimo Ilaahay loogu toobad keenay subxaanahu wa tacaala. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nebiga Ilaahay oo dhahayaan maqlay: wallaahi innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi, Allah baan ku dhaartaye waan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oo waan u toobad keenaa, fi lyowmi akthara min 70 mara, 70 jeer in ka badan maalintii dhexdeeda. Rawaahu Albukhaariyu. Nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa kii hore iyo kii dambeba uu dhaafay ayaa waxa uu leeyahay: Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaayoo u toobad keenaa maalintii 70 jeer in ka badan. 70 jeer marka nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, macnaheedu ma ahan in cadadka 70-ka ah uu ku qeydayo ama ka badan. Carabta waxaa dhaqankeedu ahayd waxa ay doonayaan inay badiyaan inay 70 dhahaan. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Ama nimankaa dembidhaaf Ilaahay u weydii ama ha u weydiinin, 70 jeer haddaad Ilaahay dembidhaaf u weydiiso Ilaahay dembigooda dhaafi mahayo. Marka haddii 70-kii laga badiyo miyuu dhaafayaa? Waa maya. Cadad kasta oo lala yimaadaba gaal haddii la dhaho Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ma dhaafayo. Maxaa yeele wixii dembiga loogu dhaafi lahaa oo iimaan ah ma hayaba. Hadalka marka macnihiisu waxa weeyaan astakfirullaha wa atuubu ilayhi kaiiran, in badan baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqdaa oo aan toobad keenaa. Saasoo kale annagana waxaana laka doonayaa inaynu in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqonno yaa la doonayaa. وعن الأقر بن يسار المزني رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس, hooy dadkiiyow, tuubuu ila Allah, Ilaahay xagga u soo noqda, fa innii atuubu ilayhi, Ilaahay baan u soo noqdaa, filyowmi, maalintii, 100 mara, 100 jeer baan Ilaahay u soo noqdaa subxaanahu wa tacaala. Adinkuna saasoo kaleeto Ilaahay u soo noqda.
وعن أبي حمزة أنس بن مالك الأنصاري رضي الله تعالى canhu، khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay adeegihiisa, rasuulka Ilaahay adeegihiisa ahaa oo rasuulka u adeegayey. Qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: lallaahu afraxu bitowbati cabdihi min axadikum saqata calaa baciirihi waqad adallahu fii ardin falaa. Lallaahu, Ilaahay ayaa, ashaddu, lallaahu, Ilaahay baa, afraxuu, ka farxid badan, bitowbati cabdihi, uu ku farxo, min axadikum, ka farax badan, axadkiinaasoo saqata, ka duldhacay, calaa baciirihi, neefkiisii geela ahaa ee ka lumay, ka duldhacay, waqad adallahu, asagoona ku lumiyey, fii ardin falaah, dhul bahgooye ah oo cidlo ah oo lamadegaan ah asagoo ku lumiyey. Marka saqata calayhi macnaheedu waxa weeyaan shaygii as uu googoobay, wuu raadiyey, markuu ka quustay kabacdi ayuu si sahlan u helay. Maalan ba neef baadiya xoolaa baad raadisay, si aad u raadinaysay baad ka soo samirtay, adoo iska soo noqday oo soo daalay baa neefkii oo geed gadaashii jooga unbaa aragtay adigoo ku taaganba neefkiiba, adoon meel koraba ka arkin, geed la laaba aad istiri baad aragtay asagoo dhinaca kale ka daaqayaba. Hadalkaa macnihiisu waxa weeye neefkii waan ka duldhacay, si sahlan baan u helay, cahartu calayhi macnuhu waa sidaa weeye, ee calaa mowdicihi. Lallaahu, laamtaasi waa jawaaban lilqasami almuqadari, dhaar lasoo qadarayo yay jawaab u tahay, oo waa laamtii la odhan jiray almuuta'atu lilqasami, dhaartii laamtii la odhan jiray wey. Wallaahi baan ku dhaartay baa loo soo qadarayaa. Lallaahu afraxu ay ashaddu faraxan, Ilaahay baa ka farax badan, bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadkeenkiisa iyo soo noqoshadiisana uu ku farxayo, min axadikum, qofkiin ayuu ka farxid badan yahay, kaasoo saqata calaa baciirihi, neefkiisii geela ahaa ka duldhacay oo si sahlan u helay, waqad adallahu, asagoona ku lumiyey neefka, fii ardin falaah, meel cidlo ah oo bahgooya ah. Muttafaqun calayh. Marka xadiiska wuu kooban yahay, isagoo faahfaahsanna waa kan. Wa fii riwaayati limuslimin: lallaahu ashaddu faraxan, Ilaahay baa ka farxid badan, bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadkeenkiisana uu ku farxo, xiina yatuubu ilayhi, markuu axadkii u soo noqonayo Allah, min axadikum buu ka farxad badan yahay, axadkaasoo kaana ahaaday calaa raaxilatihi, neefkiisii gaadiidka ahaa, biardin falaatin, meel dhul bahgooye ah, dhul bahgooye ah. Fanfalatat minhu, waa ay ka fakatay, waa ay ka fakatay. Wa calayhaa, xaal raaxilada korkeeda uu ahaa, dacaamuhu wa sharaabuhu, cabidiyo cunitaankiisiiba. Fa ayisa minhaa, wuu ka quustay. Fa ataa, waxa uu tegay, shajaratan, geed buu tegayoo, fadajaca fii dillihaa, harkeeduu iska jiifsaday. Qad ayisa, xaal uu ka quustay, min raaxilatihi, neefkiisii geela ahaa uu ka quustay. Fa baynamaa huwa kadalika, asagoo sidaas ah oo geedkaa iska hoos jiifa, id idaa, isla markiiba, huwa asagii bihaa, ayadii baa ku taagan, qaa'imatan cindahu, xaal ay agtiisa taagan tahay.
Fa akhada bikhitaamihaa, hoggaankeedii buu ku dhegay oo qabtay. Uma qaala, wuxuu yidhi, min shiddati alfaraxi, farxad daraaddeed, farxad daran daraaddeed wuxuu la yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka," saasuu yidhi. Akhda'a, waa gafay ninkaasi, min shiddati alfaraxi, farxad darteed yuu ninkaasi la gafay, farxaddii faraha badneed darteed yuu la gafay. Marka raaxilada waxaa la yidhaahdaa neef geel ah oo la gaadiidsado oo la koro oo lagu qaato mataac iyo alaabaha yaa raaxilo la yidhaahdaa. Ama neef dhadiga oo hal ha ahaado ama rati ha ahaado, baciirkuna waa macnahaasoo kaleeta isaguna. Fanfalatat minhu, waa ay ka dhuntay oo ka fakatay, walxaal annahu calayhaa dacaamuhu wa sharaabuhu. Marka inuu gaadiidkiisiina way ahayd, cunnadii iyo biyihiina waa u saarnaayeen, dhul cidlo ah oo lamadegaan ah oo hadduu biyaha iyo baadkiiyo gaadiidkii uu ku goyn lahaa uu waayo, naftu ay meeshaa uga dhacaysana waa u maraya. Xaaladdaas asagoo ku sugan bay ka luntay qofkani. Marka meel uu u doonana ma leh. Mararka qaarkood dhulka saxaraha ah oo dadyowga Carbeed ay degganaayeen waxaa ka dhaca dabaylo fara badan oo siigo wata yaa ka dhaca iyo ciid. Shaygii adooba daba jooga yaa raadkiisu kaa qarsoomaya, meel alla meelaad u doonto aan helayninba, ama asagooba kuu dhow baadan arkayninba, maxaa yeelay waddankoo dhanba boor iyo siigo baa ku kacsan, waxba uma jeedaysid. Oo waxay ku khasbanaanaysaa xilliyada qaarkood baabuurtu inay nalka shitaan, bal si maalintii weeye ee nalkiisaas loo arko, gaariga muuqaalkiisa kaa horreeya arki maysid. Meelaha sidaasa asagoo maraya yaa neefkii ka lumay, raad uu qaadana ma leh, muuqaal shishana ku arki mahayo, waana cidla ciirsila. Bal qofkaas adigu qiyaas marka xaaladdiis, imise ayuu naxay oo welwelay oo baqay oo uu nolol ka quustay. Xaaladdaas asagoo ku sugan yuu geed iska jiifsaday. Dabeedna markuu indhaha kala qaaday oo soo kacayba, neefkii baaba dul taaganba. Halhaleel buu inta ugu booday oo hoggaankeedii qabtay yuu is yidhi: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadceliyo, asagana rubuubiyo u qir, adiguna dacfiyo addoonnimo qiro," yuu is yidhi. Farxaddii ka tan badatay darteed yuu hadalkii dabagediyey, "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka," saasuu yidhi. Akhda'a, wuxuu la gafay, min shiddati alfaraxi, farxidda darnaanteeda darteed yuu qofkaasi la gafay. Ilaahay marka ma gafo, gafna looma nisbeeyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka baqaa iyo wuxuu ka walwalaana ma dhacaan, mana baqo mana walwalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxna ma waayo, waxba kama dhuuntaan. Hadalka macnihiisu waxa weeyaan Ilaahay inuu jecel yahay oo doonayo addoonkiisu hadduu ka lumo oo dariiqiisii xaqa aha uu ka lumo oo shaydaan ka duufsado, Ilaahay inuu jecel yahay addoonkaasi inuu u soo noqdo oo u soo laabto. Haddii marka Rabbigeen uu sidaa u jecel yahay toobadkeenkeenna iyo soo noqoshadeenna, annaguna waa inaynu Ilaahay toobadkeenkiisa jeclaysannaa. Oo dembiilayaal baan nahay oo intaa dembi baan ku dhex jirnaaye, waa inaynu dembigaas uga soo noqonnaa had iyo jeeraale, waa inaynu dembigaa uga soo noqonnaa si Ilaahay noogu dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu nebigu yidhi: In Allaha Ilaahay jalla wacalaa yabsutu, Ilaahay waa uu fidiyaa, yadahu gacantiisuu fidiyaa, bileyli hameenkiibuu fidiyaa, liyatuuba suu u toobad keeno, musii'u nahaari maalinta axadka gafay. Wayabsudu Ilaahay waa fidiyaa, yadahu gacantiisuu fidiyaa, binnahaari maalintiibuu fidiyaa, liyatuuba suu u toobad keeno, musii'u lleyli kii hameenkii gafay, xataa tadluca shamsu ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso, min maqribihaa halka ay u dhacdo. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka Ilaahay baa inoo yeeraya subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu noogu yeerayaa inaynu toobad keenno. Macnuhu waa sidaa weeye. Maxaa yeele dadka waxaa u caadaa marka ay doonayaan inay qof u yeeraan si dabacsan inay gacanta hebelow kaalay, hebelow soo noqo ay yidhaahdaan. Tusaalahaas baa waxnala ku tusaaleeyey. Ilaahay baa wuxuuna leeyahay war soo noqda oo xaggayga u soo noqda. Ilaahay baa sidaana leh subxaanahu wa tacaala. Marka hameenkiina waan gafaynaa, maalintiina waan gafaynaa. Maalintii markaan gafno waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqonnaa oo hameenkii Ilaahay aanu uga toobadkeennaa wixii aanu galnay oo naga dhacay oo dembi ah. Haddaan hameenkii gafnana waa inaan maalintiiba ka soo noqonnaa. Taas macnaheedu waxa weeyaan 24 saac in ka badan inaadan dembi sii joogtayn oo aadan ku sii jirinin. Aadanaa taho waad gafaysaa, gafku waan kaa dhacayaaye, laakiin markiiba inaad soo noqoto yaa la doonaya. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ku ammaanay ee marka dembi iyo gafi uu ka dhaco horay ka soo noqonaya, saasoo kalena laka doonayaa. Rawaahu Muslim baa wariyey. Qoraxdu waxay ka soo bixi doontaa meesha hadday u dhacdo. Taas macnaheedu waxa weeyaan in caalamkii burburkiisii iyo baabi'iisii la joogo. Xilligaas marka toobad la aqbalayaa ma jirto, toobad laga aqbalayaa qofna ma jirto wey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man taaba qabla an tadluca ashamsu min maqribiha, qofkii dembi uu galay ka soo noqdo oo ka toobadkeena intaanay qoraxdu ka soo bixin halka ay u dhacdo, taaba allaahu calayhi, Ilaahay waa ka toobad aqbalayaa. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka inta xilliyada aynu fursadaha haysanno waxaa ka mid ah inta qoraxdu ay ka soo baxayso bari, intay ka soo baxayso fursad qaaliya baanu haysannaa. Mar haddii qoraxdaasi meeshii ay u dhici lahayd ay ka soo noqoto oo ay dib u soo noqoto, albaabkii towbaddu waa la xiray, sida xadiiska soo socdaahi unuu caddayn doono. Wa can Abi Cabdiraxmaani Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi, Ilaahay addoonka toobaddiisa waa aqbalaa, maa lam yuqarqir, intuusan dhuun yeerin, intuusan dhuun yeerin oo naftiisu aysan dhuunta ka dhawaaqin. Qofka markuu dhimanayo ee naftu ay ka sii dhacaysa waxaa la yidhaahdaa wuu dhuun yeeriyey baa la yidhaahdaa. Qarqaradaasi marka waa sharqanta iyo qaylada ka yeeraysa ruuxa marka naftu ay ka sii dhacayso yaa la yidhaahdaa. Halkaas marka ruuxdiisu ay gaadho oo ruuxda naftii ay inta qaarkii dambe ka soo baxdo qaarka hore ku soo aruurto oo qofkii qayb jirkiisa ka midaba ay dhimato naftii ay ka dhacday oo gacantiina aad daqaajin weyso, lugtiina aad daqaajin weyso, oo lugahaagii la taabto ay qaboobaan, Oo gacmahaagii la taabto ay qaboobaan, oo naftii adraaftii inta ka soo aruurtay oo calooshii ka soo baxday ay xabadka iyo dhuunta soo marayso oo soo dhaqaajiso oo keliya ay sugayso, xilligaas Ilaahay baan u toobad keenay lagaa yeeli maayo. Maxaa yeele fursaddii aad haysatay cimriga waa dhammaaday, naf kugu soo noqonaysa ma leh, waad dhimanaysaa xilligaa ayada. Sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay: walaysat itowbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala innii tubtu al'aan. Towbadii uma sugna kuwa xumaha samaynaya ilaa marka qofkooda geeridu ay ku soo xaadirto ogaado inuu dhimanayo, markaasuu yidhaahdo haddeeraan toobad keenay. Fasarahu Ibnu Cabbaas bimucaayanati malaki almowt. Malakulmowt indhaha markuu saaro qofkii, muraaduhu tayaqunu lmowt, geeri markuu yaqiinsado qofku asaga, geeri markuu yaqiinsado, marka xilligaas axadku uu dhuun yeerinayo toobad laga aqbali maayo, ma laga aqbalayo toobad. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Ina Allaha Ilaahay jala wacalaa yaqbalu, Ilaahay waa aqbalayaa towbata alcabdi, addoonka toobaddiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalayaa, maa lam yuqarqir, inta uusan dhuun yeedhinin oo naftu aysan dhuunta ka qarararaclaynin. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun ayuu yidhi. Wa can Zir bni Xubayshin qaala ataytu Safwaana bna Casaalin as'aluhu can ilmasxi cala alkhufayn, faqaala maa jaa'a bika yaa Ziru? Faqultu ibtigaa'a alcilmi. Saasuu yidhi. Marka Ziru ibnu Xubaysh waa taabici mukhadram ah. Mukhadram waxaa la yidhaahdaa man adraka casra aljaahiliyati wa casra alislaam walam yara annabiya sala allahu calayhi wasalam. Qof xilligii jaahiliyadana joogay, xilligii islaamkana joogay, nebigana aan arkin calayhi salaatu wasalaam, yaa la dhahaa mukhadram yaa la yidhaahdaa. Miim iyo kha iyo daad iyo miim. Marka wuxuu yidhi ninkaa taabiciga ahi, waxaan u tegey Safwaan ibna Casaal oo saxaabi ah yaan u tegey, as'aluhu xaal aan weydiinayo can ilmasxi, masaxa oo calalkhufayni la masaxo anigu weydiinaya. Amase as'aluhu can ilmasxi cala alkhufayni waa jumla isti'naafiyana, way bannaan tahay ayadan, oo la yidhaahdo maalan waan u tegey, maxaa ugu tagtay in la yidhi oo kale bay ka dhigan tahay. Markaasuu yidhi as'aluhu can ilmasxi cala alkhufayni, waana la xaalayn karaa sidaan u xaalaynayba. Faqaala wuxuu yidhi markaasi saxaabigii Safwaan ahaa, maa jaa'a bika yaa Ziru, maxaa ku keenay, maxaa ku keenay oo aad iigu timid, danta aad igu timidi waa maxay? Qaala wuxuu yidhi marka faqultu ibtigaa'a alcilmi, cilmi doonistiis darteed yaan kuugu imid. Waa mafcuulun liajlihi, liajli ibtigaa'i alcilmi yaan kuugu imid, anigoo cilmi dalbayo rabo inaan cilmi ku weydiiyo yaanu imid, kuu imid. Faqaala saxaabigii baa yidhi, ina almalaa'ikata, malaa'igtii, tadacu ajnixataha, garbahayay u dejisaa, litaalibi alcilmi, ruuxa cilmiga dalbaya garbiheeda yay u dejisaa. Marka takufu ajnixataha cani tayraani macnuhu waa sidaa weeye, baalashii ay ku duuli lahayd yay ka celisaa, duulitaankay ka celisaa. Wa tansilu, waana soo degtaa, lisamaaci alcilmi, cilmiga dhegaysigiisa yay u soo degtaa. Marka garbaheeday dejisaa waa maxay?
Duulitaankay joojisaayo way dhegaysataa, cilmigay dhegaysataa, amase way u haraysaa maxabba iyo kalkacayl ay u qabto darteed yay u haraysaa, oo masaa'ibka iyo dhibaatada iyo mashaakilka yay ka dhowrtaa oo ka ilaalisaa. Waxaana shaki lahayn cilmiga dalabkiisu inuu ka mid yahay waxyaabaha dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaa'ibka iyo dhibaatooyinka uu kaga dhowro oo kaga ilaaliyo inay ka mid yihiin baan shaki lahayn. Ridan bimaa yadlubu, ayadoo raalli ka ah waxa uu dalbayo oo cilmi ah dartiis yay garbaheeda u dejisaa. Faqultu, markaas waxaan ku idhi, innahu qad xakka fii sadrii, laabtayda waxaa saameeyey oo ku soo noqnoqday almasxu cala alkhufayni, labada qof oo la masaxo, bacda alghaa'idi waalbawli, saxarada iyo gaadida gadaashood. Alkhufaan waa kabo laga samayn jiray harag laga samayn jiray oo qaabka u eg iskaashooyinka hadda annagu ay naqaano oo maryaha laga sameeyey sidoodoo kale. Ilaa yowmina haadaana dadka meelaha qaboobaha deggan waa ay samaystaan oo waa la isticmaalaa. Marka waa iskaalsho ama sharabaad ama sigsaan, hadba sidaa u taqaanidba, oo harag xoolaad laga sameeyey. Khufaynku waa kuwaas wey. Sida markay iskaalshuhuba u soo dheer yihiin oo u soo gaarayaan shanshada, u soo gaarayaan iyo kubka oo canqowga u soo dhaafayaan, saasoo kaleetay kabahaasina ahaayeen. Ruuxa marka waxaa u bannaan, sidaynu arki doonno, markuu weyse kaamil ah uu weysaysto dabadeed markuu gashado, weysada ku xigtaa markay weysadu ka jabto, weysada ku xigtaahi kabahays inuu siibo iska bixiyo oo laguhii dhaqo khasab ma aha. Maxay laba arrimoodba dhib baa ku jirta. Mido waxa weeyaan horta iskaalshaha kan haragga laga sameeyey ee qofka la leeyahay badanaaba xilliyaha kulaylaha lama qaata ee xilliga qaboobaha ah baa la qaataa, oo biyaha qabowgooda iyo jawiga qabow ku dhicitaankiisu ay lugaha saamaynayaan baa la qaataa. Waa marka labaade, harag baa laga sameeyey oo qoyaanka faraha badan oo lagu celcelinayahay qofka way dhibayaan. Sidaa darteed yaa waxaa Ilaahay nooga khafiifiyey dhaqitaankii labaad oo aan lugaha dhaqi lahayn beddelkooda qofkaa korkiisa in sidaa gacanta oo biyihii ka qoyan loo mariyo. Wa kunta waxaad ahayd buu yidhi Zir baa dhahaya, innahu qad xaka ay ahara fii sadrii, laabtayda waxaa saameeyey oo ku soo noqnoqday almasxu cala alkhufayn baa saameeyey bacda alqaa'idi walbowli la masaxo, markii saxare iyo kaadi kaa timaado, bimacnaa weysadii ay kaa jabto gadaasheeda la masaxo. Wa kunta imra'an min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, imra'an ruux baad ahayd min asxaabi nebiyi ka mida sala allahu calayhi wasalam. Fa ji'tu waan imid, as'aluka xaal aan ku weydiinayo, hal samictahu nebiga ma maqashay calayhi salaatu wasalaam yadkuru daalika arrinkaa isaguu sheegaya masxa alkhufayn nebiguu sheegaya inaad maqashay baan ku weydiinayaa. Qaala wuxuu yidhi Safwaan, nacam, kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ya'murunaa midna fara idaa kunnaa haddaan nahay safran haddaan nahay. Waa jamcu saafir, saafir jamciis weeyaan. Haddaan nahay safran haddaan nahay ow musaafiriin aan nahay, waa isla mid weeye. Musaafiriin haddaan nahay, allaa nansica in aanaan siibin khifaafanaa khufafkayaga 3 ayaamin 3 maalmood iyo walayaaliyahunna hamiinadooda, ilaa min janaabatin janaabo darteed ma ahee.
Laakiin min qaa'idin iyo wa bowlin iyo wa nawmin hee laa nansicuhu, ma siibayno. Saxaro iyo kaadi iyo hurdo, weyse jabkii oo dhan weeye, riixdii baa markaa ka maqan. Faqultu waxaa idhi: hal samictahu, nebiga ma maqashay calayhi salaatu wasalaam, yadkuru asagoo sheegaya fil hawaa, jacaylka, shay-an asagoo ka sheegaya? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma maqashay asaga oo jacaylka ka warramaya? Ma maqashay? Alhawaa bimacnaa alxubbu, ficilkiisu waa hawiya, hawiya ka calima, yahwaa ka yaclamu, hawan, hawan yaa la yidhaahdaa. Alxubbu waa kalkacayl. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jacaylka ka warramaya, jacaylkuna waa jacaylkii jannada ku gelin lahaa oo Ilaahay kuu dhoweyn lahaa oo Rabbi dartiis ahaa, sidaa weey. Qaala wuxuu yidhi: nacam, kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga maciisaannu ahayn, fii safarin, safar dhexdii. Fa baynaa naxnu cindahu, annagoo nebiga ag joognaa, id wakhtigaasba naadaahu, nebiga waxaa u dhawaaqay acraabiyun, ruux reemiyi ah yaa nebiga u dhawaaqay, nin reemiyi ah yaa nebiga u dhawaaqay calayhi salaatu wassalaam. Bisawtin buu ugu dhawaaqay, sawdka oo lahu u sugnaaday, sawdka oo jahwariyin dheer, cod dheer ayuu ugu dhawaaqay. Aljahwariyu macnaheedu waxa weeyaan ashadiidu alcaali, macnuhu waa sidaa, cod daran oo adag haddana dheer, sida dadka reemiyigaahi ay u badan yihiin. Yaa Muxammad yuu yidhi, saasuu yidhi. Marka waa qof reemiyi ahoo waxa habboon oo nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagula hadla ay habboon tahay, sida rasuulka loogu dhawaaqo wax wara kama hayo. Dhaqankuu ku tegay iyo qallafsanaantiisii buu iska wataa. Fa ajaabahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay baa u jawaabay, naxwan min sawtihi, codkiisii wax la mid ah, fi rafci, xagga kor u qaadista, xagga kor u qaadista codku uu kor u qaaday wax kula mida yuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yuu ugu jawaabay ninkii asaga ahaa, oo wuxuu yidhi: haa um yuu yidhi, waa ikan ee ihoo yuu yidhi. Haa umu, haa um, khud yacni, haye, waa ikan ee ihoo, saasuu yidhi. Faqultu lahu, ninkii reemiyigaaba waxaan ku idhi: wayxak, war halaagaage, uqdud min sawtika, codkaaga gaabi, fa innaka cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebi yaad ag joogtaa, waqad nuhiita can haada, qaylada dheerna waa lagaa reebay markaa rasuulka ag joogtid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi laa aqdudu yuu yidhi, war codka gaabin mahaye, Allaan ku dhaartay yuu yidhi. Qaala alacraabiyu, kii reemiyiga ahaabaa wuxuu yidhi: almar'u yuxibu alqawma walamaa yalxaq bihim. Su-aashaasuu la weydiiyey ninka, nin ciyaaraba ma ahanba, maxabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saalixiinta yaa qalbigiisa ku jira, duruuf iyo danbaa u diidan oo miyiga ku haysa. Wuxuu yidhi: almar'u, ruuxa, yuxibbu, waa jecel yahay, alqowma, rag buu jecel yahay, walamaa yalxaq bihim, welina ma soo haleelin oo sida ay yihiin oo kale iyo dariiqooda sooma qabsanin, saasuu yidhi. Walamaa yalxaq bihim, welina ma soo gaarin, ma soo gaarin. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: almar'u maca man axabba, qofku cidda uu jeclaado ayuu maciise ahaanayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kelmaddani waa kelmad kooban Sida nebigaba calayhi salaatu wasalaam uutiya jawaamica alkalimi loo siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuu ku soo gebagabeeyey qofku cidduu jecel yahay ayuu maalinta qiyaamaha maceeda ahaanay. Marka yaynu jecelnahay, marka aynu iska fiirina, bal ciddaynu jecelnahay aan iska eegno. Ciddaasaad la soo safanaysaa. Maanta dhallinyaradii in badanoo ka mida waxa u caadaa inay kuwa gaalaa jecel yihiin oo ay leeyihiin waa ciyaartooy, kooxdaasaan la jiraa anugu, kooxdaasaan jeclahay, xidigaygu waa hebel yidhaahdo, ama midka filimka matalaya atoorahaygu waa hebel inuu yidhaahdo ayaa laga yaabaa. Kelmaddaas marka waa kelmad khatiir ah, waa iska tiri mooyaane waxa ay xambaarsan tahay ma dareemaysid. Xidig maxaa loo leeyahay? Xidigaha waa iftiin cirkaa saaran weeye. Marka mugdiga la marayo yaa la iftiinsadaa. Jihooyinku marka kaa khaldamaanna, waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo bari waxaa lagu kala saaraa xidigaha lagu kala saaraa. Saddex sifay leeyihiin marka xidig, saddex sifo yay leedahay. Awalan waa sarraysaa horta, wayna dhalaalaysaa, taasi waa daatada kore inooga muuqata. Midda labaadna mugdiga yaa la iftiinsadaa, oo marka dayaxu inaga maqan yahay adigu mugdi baad u malaynaysaa, markii dayaxa loo eego dhulku inuu mugdi yahay baad u malaynaysaa, laakiin iftiin baa jira. In iftiin jirana waxaa u daliila xilliyada mugdiga ah oo hameynada ah waata layska lugayo, layska socdo, geedaha iyo godadka iyo haadaamaha iyo laga leexdo, iftiin baa jira. Waxaa iftiinkaa jira waa xidigahaas wey. Haddaanay xidigahaasi jiri lahayn, qol mugdi ah oo daaqadihii loo xiray oo daah lagu sii xiray oo xilli hameyna jooga oo kale, ama ruux indhaha isku qabsaday oo dam isku siiyo oo kale buu hameenkii ahaan lahaa. Ee waa la iftiinsadaa, xidigaha iftiin bay leeyihiin. Waa sifada labaad, soo maa? Waa la iftiinsadaayo dariiqoodaa lagu socdaa iyo iftiinkooda. Tan saddexaad waxaa weeye ruuxa habaaba ee dayooba wuxuu ku gartaa jihooyinka xidiguhu ku gartaa. Bal saddexdaa sifo markaad gaal siiso maxaa tahay? Saddexdaa sifo markaad gaal siiso, wuu sarreeyaa wuuna iftiimayaa. Kow, mugdiga asagaa nuur iigu ah. Labo, haddaan habaabo asagaa i haga. Sow saddex ma aha? Ya marka xidigaagu yuu yahay markaas? Ya ma dhici kartaa qof muslim ihi inuu gaal sidaa u tilmaamo? Laa wallaahi alcadiim. Laakiin jahliga iyo aqoon la'aanta diinta loo qabo iyo kelmadda laftigeeda oo macnahay xambaarsan tahayba aanaan garanaynin ayaa laysaga dhawaaqaya. Intaas waxaa u dheer in qalbigiisa uu galay maxabbo iyo kalkacayl uu gaalkaas u qabo, uu qalbigiisu uu galay oo sidiisii uu u soconayo, oo sidiisii u labisanayo, oo sidiisii timaha u jaranayo. Maxabbadiisii ya takhallalat maxabbatuhu fi lqalbi xataa daharat fii kulli cudwin min acdaa'ihi. Maxabbadiisii baa dhex gashay. Marka xadiiska kan suubanaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi almar'u maca man axabba, hadal waa soo gebagabeeyey. Sidaa darteed fursad baynu haysannaa qabla almowt, intaan noolnahay fursad baynu haysannaa. Maxabbadeenna iyo kalkacaylkeenna iyo mutaabacadeenna nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo saalixiintii iyo kuwa maanta adduunka inugu nool oo culummada ah oo hagaagsan oo dariiqa san iyo waddada wanaagsan lagu hagaya aynu jeclaanno. Taasaa la doonayaa. Intay goori goor tahay qalbigeenna aan ka goyno Wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga fogeynayo o na dhaafinayo. Famaa zaala, nebigu kama suulin, calayhi salaatu wasalaam, yuxadidunaa, inuu rasuulku noo sheekaynayo, xataa dakara, ilaa uu nebigu sheegay, baaban, albaab uu sheegay, albaabkaasoo min almaqribi, xagga qoraxda u dhacda ah, albaabkaasoo masiiratu cardihi, ballarkiisa inta loo socdaa ay tahay masiiratu cardihi. Albaabka saad aragtaanba joogga dheer iyo ballaca sidan ah, albaabka waxaa loo dheereeyaa jooggaa la dheereeyaa tuul, cardiguna waa ballarka sidana. Marka waxaa dhici karaysa albaabku inuu yahay 2 mitir ama 2 mitir iyo bar ama 3 mitir ama 4 mitir inuu kor u yahay, laakiin ballarka 1 mitir iyo bar iyo 2 mitir iyo uu yahay baa dhici karaysa. Albaabkani marka ballarkiisa saas waxaa loo socdaa, wuxuu yidhi, aw yasilu raakibu, ama midka gaadiidba saaran oo maalanba faras wataa u socdo, 40 aw 70 caaman, 40 sano ama 70 sano u socdo. Qaala Sufyaan baa yidhi, Sufyaan baa yidhi, wa huwa Ibnu Cuyayna, axadu ruwaati, xadiiska kuwa warinayay midkood weeye, ee wuxuu yidhi: qibala Shaami, Shaam xaggeeda. Albaabkaasi waa Shaam xaggeeda. Marka Shaam waxay Madiine ka jirtaa waqooyi galbeed. Albaabki maadaama albaab weyn uu yahay, waqooyi galbeed iyo galbeedkiiba isagaa is haysta. Khalaqahu Allahu tacaala, Ilaahay baa abuuray, yowma khalaqa asamaawaati waalarda buu abuuray. Maftuuxan, albaabkaasi wuxuu u furan yahay litowbati yuu u furan yahay. Albaabka intaa la egi towbadda yuu u furan yahay. Laa yuqlaqu, albaabka lama xiro, xataa tadluca ashams, ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso, minhu, albaabka laftigiisa ay ka soo baxayso. Rawaahu Tirmidiyu wagayruhu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Sidaas marka albaabkani waa meesha ay qoraxdu ka soo noqon doonto aakhiru zamaanku ay ka soo baxayso. Mar hadday albaabkaas qoraxdii ka soo baxdo oo xagga galbeedka qoraxdii ka soo baxdana, towbaddii waa ay dhammaatay, xilligii toobaddu waa dhammaaday. Marka sida axaadiista horeba ay tilmaamayeen, wuxuu tilmaamayaa mar hadday qoraxdu xaggaa galbeedka ka soo baxdo towbad inaysan jirinin yuu tilmaamayaa. Marka wuxuu yidhi: fa baynaa naxnu, annaga oo cindahu, nebiga agtiisa ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam annaga oo agtiisa ah yuu yidhi, id markaasba yaad dhahaysa, naadaahu acraabiyun, reemiyi baa nebiga u dhawaaqay, bisawtin buu u dhawaaqay, sawt buu u dhawaaqay, cod buu ugu dhawaaqay, saasuu ugu dhawaaqay, codkaasoo lahu, asaga uu leeyahay, codkaasoo jahwariyin, dheer, cod dheer yuu ugu dhawaaqay. Yaa Muxamed yuu yidhi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidiisii oo kale yuu ugu jawaabay oo yidhi: haa um, yani ihoo, waa ikan eh, ihoo. Markaasaan ku idhi buu yidhi: wayxaka yaan ku idhi. Wayxaka kelimatu taraxumin wa tawajucin weeye, kelmad marka aad qofku wax laga xanuunsado oo looga naxariisto uu ku dhaco kelmad la yidhaahdo weeyaan. Wayna dhacdaa mararka qaarkood in filmadxi loo isticmaalana way dhacdaa. Marka yacni ereyadanoo kale dadku qaybo maaragtay Qaab bay u isticmaalaan, qayb iyo u isticmaalaan. Marka loolama jeedo macnaha ay xambaarsan tahay oo maalanba hoogaage ama halaagaage, yacni waa cabsi iyo baqid ruuxii looga baqayo ficilka uu sameeyey erey loo dhaho weeyaan. Saas wayxaka macnaheedu waa sidaa wey. Marka hadba kelmadda adigu aad sidaa u isticmaasho, ruux markaad uu ku hadlo erey ama uu ficil sameeyo aad ka xanuunsanayso oo asaga uga naxariisanayso, ereyga aad ku tidhaahdo yaad ku tarjumaysaa wayxaka. Maqsadka laga leeyahay waa sidaa wey. Marka wuxuu yidhi: almar'u yuxibu alqowma walamaa yalxaq bihim, ay yudrik bihim. Welina ma soo haleelin oo camalkoodii iyo dariiqadoodii si fiican uma soo qabsanin, laakiin wuu ku daba jiraayo, wuu ka daba socdaa. Marka lamaada waxaa lagu anfiyaa shayga aan dhicin weli, laakiin inuu dhaco la rajaynayo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacala u yihi: walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Aamanaa ha dhihinine, waxaa tidhaahdaan aslamanaa dhaha, maxaa yeelay weli iimaanku qalbigiinna si fiican uma deginin. Albaabka marka intaas weyninkiisu la egyahay toobaddaa loo furay. Xadiiskuna wuxuu tilmaamayaa sidii axaadiistii horeba ay tilmaamayeen oo kale. وعن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان النخعي رضي الله تعالى canhu أna nabiy allahi kaana qaala, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: kaana fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa dhex ahaa rajulun baa dhex ahaa, dadkii idinka horreeyey dhexdooda waxaa ahaa nin yaa ahaa, ninkaasoo qatala 99 nafsan, 99 naf dilay, 99 qof yuu dilay, calaa wajhi alcudwaan yuu u dilay, gardarro yuu ku dilay dadka intaa tira la-eg. Fasa'ala waa uu weydiiyey can aclami ahli alardi yuu weydiiyey, dhulka markaa uu joogo cidda ugu cilmiga badan yuu weydiiyey. Markaa qalbigiisa ninkan waxaa ku soo dhacday inuu Ilaahay u soo noqdo, u toobad keenaa qalbigiisa ku soo dhacday. Markaa wuxuu doonayaa bal in toobad uu leeyahay oo uu Rabbi u toobad keenay iyo inuusan toobad lahayn ee dembigiisii uu sii tiimbado yuu kala weydiinaya. Fasa'ala waa uu weydiiyey can aclami ahli alardi buu weydiiyey. Fadulla waxaa la tusay calaa raahibin baa la tusay. Raahibku waa caabid min cubaadi bani Israa'iila, calaa caabidin min cubaadi bani Israa'iil baad leedahay. Nimankii reer Banu Israa'iil dadkoodii cubaadda ahaa mid ka mid a, laakiin aan cilmi lahayn. Marka ruux iska cibaadaysto aan cilmi lahayn, Soomaalidu waxay u yaqaanaan aw baa loo yaqaanaa, aw baa la dhahaa. Aw marka iska cibaadaysanaya yaa la tusay. Fa ataahu awgii buu u tegey, faqaala wuxuu yidhi: innahu ninkan asagaa isku jeedee qatala waa dilay 99 nafsan buu dilaye, fahal lahu min towbatin, wax toobad ama leeyahay? Faqaala awgii baa wuxuu yidhi: laa, maya, toobad ma leh buu yidhi. Faqatalahu waa uu dilay, isagu 100 uga dhigay. Markaas waxay odhan jireen hooban hargalaasay tiimboy, soo odhan jireen taasoo kale wey, hooban hargalaasay tiimboyadii qaacidaasuu ku dareeriyey. Kaa wuxuu is yidhi 100 kaba ku jinjiyey buu is yidhi, xabadkaasaaba kaa dhiman. Faqatalahu waa dilay, fakamala bihi mi'atan, 100kiibuu ku taam yeelay. Marka dhibaatada ay cilmi la'aantu leedahay iyo jawaabta diimeed oo bilaa cilmi layska soo tuuraa ayay ku tusinaysaa.
Waxay ku tusinaysaa cibaado aan cilmi lahayn meesha aad khayrka u malaynaysid in balaayadii shari kaaga timaado bay ku tusinaysaa. Uma sa'ala, waa weydiiyey, can aclami ahli lardi buu weydiiyey, dadka ugu cilmiga badan deegaanka yuu weydiiyey, ileen kii layidhi asagaa cilmi badan asagaa dilay. Fadulla, waxaa la tusay, calaa rajulin baa la tusay, caalimin oo caalim ah. Marka raahib lama dhihin aw lama dhihini, caalim baa la yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii, innahu qatala, ninkani wuxuu dilay, 100 nafsin, 100 buu dilay. Fahal lahu min towbatin, towbad ma leeyahay? Faqaala, caalimkii baa wuxuu yidhi, nacam, haa. Waman yaxuulu baynahu wa bayna atawba? Yaa kala dhexgelaya asaga iyo towbadda? Yaa kala dhexgelaya? Intaliq ilaa ardi kada wa kadaa, dhulka sidaa iyo sidaase aad, yuu yidhi. Fa inna biha unaasan, dad baa ku sugan oo yacbuduuna Allaha tacaala, Ilaahay caabuda. Facbud illaaha macahum, Ilaahay la caabud, buu yidhi. Deegaanka markaas uu joogo ninka kani waa deegaan xun oo dadku ay dhiiggaas xaaraantaa iskaba xalaalaysteenba, oo in la isdilaahi ay iskaba sahlan tahayba. Facbud illaaha macahum, dadka marka iskaga tag meeshaan, ka haajir, dhulkaas tag, dad Ilaahay caabudayo oo saalixiina joogee ayaga ku biir. Walaa tarjic ilaa ardika, dhulkaaga ha u soo noqonin, fa innahaa, dhulkaagu, ardu suu'in, dhul xun. Fandalaqa, waa u tegay ninkii toobadkeenkaa ka dhab ah. Xataa idaa nasafa ariiqa, markii waddadii uu kala baray oo meeshii uu ka tegaye meeshuu u socday bartamaheeda uu marayo, ataahu almowtu, halkaasaa geeridii ugu timid, waa dhintay markaas. Faاkhtasamat fiihi, waxaa ku dooday malaa'ikatu raxmati wa malaa'ikatu alcadaab baa ku dooday. Ilaa sida nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, ruuxa naftiisa labadaas malaa'ikood mid baa qaadaysa. Malakumowdku markuu ruuxa ka soo saaro, malaa'ig baa diyaara markaas. Malaa'igtaasi hadduu ruuxaasi ruux wanaagsan oo saalixa uu ahaana, kafan jannada laga keenay iyo dembiil jannada laga keenay bay wadaan, naftii ku ridayaan, way qaadayaan, naxariistii Ilaahay baa loo qaadaya. Hadduu ruux xun yahayna, kafan xun oo naarta laga keenay iyo dembiil naarta laga keenay bay ku ridayaan, deedna naartaa loo kaxaynaya. Marka malaa'igtii cadaabkuna waa timid, malaa'igtii raxmadduna waa timid, si qolo walbaaba ninka naftiisa u qaado. Annagaa qaadayna, annagaa qaadayna, laisku qabsada. Faqaalad, waxay tidhi malaa'ikatu raxmati, waxay tidhi: jaa'a, ninkani waa yimid, taa'iban, xaale uu yahay mid soo noqday, muqbilan biqalbihi, qalbigiisana la soo aaday, ilallaahi la soo aaday, qalbigiisana Ilaahay la soo aaday subxaanahu wa tacaala. Marka annagaa qaadaynoo jannaa la geynaya. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaabi, waxay tidhi: innahu, ninkani, lam yacmal khayran qadu, weligiiba wax wanaagsan maba samaynba. Waa ninkaad ogeydeenoo qaatilka ah oo 100-ka nin dilay oo awga cibaadaysanaya ku soo boqoleeyey wey. Fa aataahum, waxaa uu yimid malaa'igtii, malakun baa u yimid, malaga oo fii suurati aadamiyin leh. Fajacaluuhu baynahum, dhexdooday markaa ka dhigeen, xakaman bay ka dhigeen, xaakim bay ka dhigteen. War balna kala saar bay yidhaahdeen, waa ishaysanaaye. Fa qaala, wuxuu yidhi: qiisuu bayna alardayni, labada dhul qiyaasa. Fa ilaa ayatihimaa kaana adnaa, miduu u dhow yahay, fa huwa lahu, taasuu leeyahay. Dhulkaas u dhow yahay, hadduu dhulkii xumaa ee uu dembiga ku samayn jiray u dhow yahayna, dadka xun buu ka mid yahay. Hadduu dhulkii wanaagsanaaye uu toobadkeenay u dhow yahayna, ayagaa lagu darayaa. Faqaasuu, dhulkii bay qiyaaseen. Fawajaduuhu, waxay heleen, adnaa, inuu u dhow yahay, ila alardi alatii araada, dhulkii uu rabay oo wanaagsanaa.
Inuu u dhow yahay bay heleen. Faqabadathu, waxaa ruuxii qaaday malaa'ikatu raxmati yaa qaaday. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin fi saxiixi, fakaana wuxuu ahaaday ila alqaryati asaalixati, magaaladii wanaagsanayd, aqraba mid u dhow, bishibrin taako, hal taako. Fa jucila ninkii waxaa laga yeelay min ahlihaa, dhulkii wanaagsanaa dadkeeda ayaa lagu daray. Wa fii riwaayatin fi saxiixi, fa awxa Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu u waxyooday ilaa haadihi, dhulka kan oo xumaa, dadkeedu uu xumaa, an tabaacadii, fogow dhul yahow. Wa ilaa haadihi, middanna tii wanaagsanaydna, an taqarabii, soo dhowow. Wa qaala, wuxuu yidhi ninkii oo suuradda bini'aadanka u muuqday laakiin malagga ahaa, wuxuu yidhi: qiisuu maa baynahumaa, inta u dhaxaysa qiyaasa. Fawajaduuhu, ninkii dhintay bay heleen, ilaa haadihi middatan aqraba mid u dhow bishibrin, hal taako oo keliya. Fagufira lahu, waa loo dembi dhaafay markaas. Wa fii riwaayatin fana'aa bisadrihi, xabadkiisuu la durkay markuu dhimanayay, naxwaha, dhulkii wanaagsanayd xaggeeda iyuu xabadkiisa ula durkay. Markuu dhulkii ku dhacay oo geeridii u timid ninkaasi, towbaddiisu siday saadiq u tahay iyo inuu ka hijroodo dhulkii xumaa, yuu xabadka ku siqday, xabadka yuu ku siqday isagoo xaggii uu socday xaggeeda u socday. Fana'aa ay nahada, waa hinqaday, maca hiqalin, asagoo culus yuu la hinqaday, bisadrihi buu la hinqaday. Na'aa anagii soo maraynay, fana'aa bi talabu shajari, annaga hadda xadiiska ku soo maraynay baabkii hore dhammaadkiis. Ka waxaa ila dheeraaday, marka wuu hinqaday oo la dheeraaday oo xagga iyuu u sikaday, isagoo weliba xabadka ku siqaya yuu sidaa yeelay. Xadiiska marka fawaa'id fara badan baa ku sugan, ayna ugu muhiimsan tahay dembi walba oo la galo, hadduusan shirki iyo gaalnimo ruuxu uu ku dhintay aysan ahayn, dembi walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembigaasi hadduu doono Ilaahay inuu dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa xadiiska ku sugan qaatilu nafs almu'mina, naf mu'minada ruuxii dilay, biqayri xaqin ku dilay, inuu toobad leeyahay haddii Ilaahay asaga toobadda waafajiyo. Ilaahay hadduu doono markaasi dembigaas inuu ka dhaafi karo yaa ku sugan. Waxaa ku sugan dunuubta waaweyn oo dhanba inay toobad leeyihiin yaa ku sugan, oo ruuxu markuu dembi ku dhaco uusan ku gaaloobaynin sida waciidiyadu ay qabto aysan sida ahayn. Waxaa ku sugan dhulka dembiga iyo xumaha kugu kaalmaynaya ee aad ku nooshahay, dadka meeshaas ku nool in laga hijroodo oo laga tago oo laga dhex baxo. Waxaa ku sugan wanaagga ay leedahay la jirka dhulka wanaagsan iyo dadka wanaagsan. Maxaa yeele ninka kani dembi iyo dembi la'aanba looma fiirinin, ee waxaa loo fiiriyey dhulkii uu ka tegay oo xumaa iyo dhulkuu u socday oo wanaagsanaa, midkuu u dhow yahay baa loo fiiriyey. Marka dhex joogga saalixiinta la dhex joogaahi, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, almar'u maca man axabba uu yidhi, dadka wanaagsan dhex jooggoodu inay ruuxa saamayn ku leeyihiin, dembi dhaafkiisa inay saamayn ku leedahay yaa xadiiska ka muuqata. Wax walboo la galaba inaa Ilaahay laga qusa naxariistiisa yaa ka muuqata, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, laa taqnatuu min raxmatii uu yidhi. Waxaa ka muuqata xadiiska dhibaatada ay leedahay cibaado aan cilmi lahayn. Haddii Ilaahayba ku waafajiyo oo Ilaahay kuu sahlo Rabbi inaad caabuddo, cibaadadaas inaad cilmi ku darto yaa la doonayaa. Hadday cibaadadaadii cilmi la'aan noqoto, wixii aad khayrka moodaysay baa shar kugu noqonaya, meeshii aad baadbaadada ka raadinaysay baana halaagaagu ka imaanaya.
Waxaa xadiiska ka muuqata marka aad doonayso inaad wax diimeed aad samayso, inaad weydiiso qof caalim ah, inaad weydiiso yaa xadiiska maaragtay laga qaadanayaa. Intaasi in ka badanoo fawaa'ida ayaa uu sheekhu xadiiskan u soo arooriyey. Meesha hadda ka qusaysaa baabkana waxa weeyaan ninkaas 100-ka qof dilay oo xaqdarrada ku dilay, isagu marka inuu muslim ahaabaa muuqata, dadka uu leynayeyna dad muslimiina inay ahaayeen. Maxaa yeele kii u dambeeyeyba ruux caabid ah buu ahaa uu Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacala. Wamaca daalika haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbaddiisii saadiqada ahayd darteed Ilaahay dembigiisii waa dhaafay oo malaa'igtii raxmadda yaa qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadda Allahana waafajiyo qabla almamaat, dunuubtana Allaha noo dhaafo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.